Halkan waa xulashada wararka, daawadayaal, u diyaargarooba wararkeena maanta inaad ka daawataan janalkeena xulashada. Waa Khamiis, waana 10-ka Disembar 2020. Wararka xulashadana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid a dagaal culus oo hadda ka soconaya degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose iyo askar badan oo ciidanka dowladda oo gurmad ahaan u gaaray halkaasi. Ciidamo hubeysan oo weeraray guriga Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku leeyahay magaalada Baydhabo iyo xiisad halkaasi ka jirta. Milatariga gaarka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya iyo gaadiid dagaal oo laga dejiyey magaalada Kismaayo iyo xiisad culus oo magaaladaasi ka jirta. Maxaa kasoo kordhay weerarkii lagu laayay askar ka tirsan ciidanka, waa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud? Taliyihii ciidanka Danab oo xabsiga laga sii daayay markii dembi lagu waayay. Ciidamada Gorgor oo deegaano muhiima kala wareega Al-Shabaab. Dabli hubeysase waxay dila dhaawacay ka geysteen Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona saaxiib yaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambalelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ee dagaalo culus ayaa ka soconaya qeybo kamid a gobolkaasi Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa lasoo warinayaa in halkaas dagaal uu ka dhacayo maalmihii dambena xiisado culus iyo weliba dilal la xiriira aanooyin qabiil halkaas ay ka jireen. Warar dheeraad ayaana kasoo baxaya. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeya ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiya hubeysan oo qaab qabiil u abaabulan ayaa ka dhacay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose, kaasoo weli lasoo warinaynin qeybo kamid uu ka soconayo. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii maleeshiya hubeysan ay weerar gaadmo ay ku qaadeen bar kontarool ciidanka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin xaafadda Muuri ee ka tirsan degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Wararku waxay sheegayeen weerarka gaadmada ahaa lagu dilay ilaa iyo afar askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta, kuwo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale wararku waxay intaa ku daray in dagaalka uu salka ku hayo muran ka dhashay lacago la sheegay in gaadiid kontaroolada laga qaado, kuwaasoo dableedan hubeysan ay qayb ay ka lahan jireen lacagaha, hase yeeshee hadda aan la siinin. Xaaladaha goobta lagu diray ayaa ah weli mid kacsan, waxaana lasoo weerinayaa dhawaqa rasaas teelteel ah in la maqlayo. Walaweyn ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dilal u badan aanooyin qabiil iyo weliba sidoo kale dilal gaar ah oo ay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladaba halkaas ay ka geystaan. Baydhaban haddii aan eegno, ciidamo hubeysan ayaa weeraray guriga Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku leeyahay magaalada Baydhabo. Ciidamo daacad waa maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta joojiyey guri oo qabyo ka ahaa Shariif Xasan oo lagu waday inuu ka dhisto magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynihii hore maamulkaasi. Waxaana gurigani la sheegay inuu ku yaala aagga ama meel u dhow madaxtooyada. Waxaana sidoo kale wararkan helinaya sheegan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu amray in la joojiyay dhismahaasi. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in weerarka lagu qaaday guriga Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana weerarka lagu joojiyay dhismaha, waxaana weerarkaasi qaaday askar wadatay laba kamid a gaadiidka dagaalka oo la sheegay inay ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, kuwaasoo si gaara kaga amar qaata madaxweynaha maamulkaasi. Waa waan ka dhalatay sidii loo sii wadi lahaa dhismaha ayaana suurtagal naqan, waxaana la sheegay shaqaalaha ka shaqeynaya dhismaha dhammaantoodba in lagu xirxiray saldhigga booliiska ee magaalada Baydhabo, sida wararku ay sheegayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka KGS oo aan la xidhiidhnay ayaa ka gaabsaday in faahfaahin badan ay ka bixiyaan. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno ku dhadhow ayaa sheegaya in la dilay xubno kamid ah ciidamada ilaalada gaarka Shariif Xasan ee gurigiisa ilaalinayay iyo shaqaalihii ka shaqeynayay dhismaha. Shariif Xasan ayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Koonfur Galbeed, waana aasaasaha maamulkaasi oo si nabadgelyaas kaga tagay Baydhabo markii uu fahmi waayey doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhiig badan ku daadisay, doorashadaasoo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Markana Kismaayo haddii aan eegno, daawadayaal, militariga sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya iyo mid kamid ah iyo gaadiidka dagaalka ciidanka ayaa laga dejiyey magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaas ay dowladda Soomaaliya ay dooneyso in awoodeeda militari markan ay ku yeelato. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay ciidamo ka tirsan militariga sida gaarka u tababarna ee Danab la yiraahdo oo Isniintii aan kasoo gudubna gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo laga dejiyey kontaroolka Baledogle ayaa waxaa kasii horeeyay gaadiid nooca dagaalka ah, kuwaasoo dowladda Mareykanku ay geysay halkaasi kuna taageerayso Soomaaliya. Si rasmiya looma oga tirada ciidanka, balse waxaa lasoo sheegayaa in saraakiishan ay hordhac u yihiin, islamarkaana ay jiraan ciidamo kale ay dowladda Soomaaliya ku daabulayso magaalada Kismaayo. Ilaa 60 sarkaal oo Kismaayo la geeyey, waxaana soo baxayaa inay jiraan oo saraakiishaas qaarkood la sheegay in tababaro dheeraada ay siin doonaan ciidanka dowladda, ayuu yiri sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo nala hadlay. Gaadiidkan.
Aan geynay waa shan gaari oo nooca dagaalka gaashaaman, waxaana kasii horeeyay saraakiil ciidan oo muddo bil ah halkaasi ku sugnaa, kuwaas oo la sheegay inay joogi doonaan magaalada Kismaayo, ayuu yiri sarkaalkan. Culeys badan iyadoo maamulka Jubbaland dareemaya, weli ma jirto wax warar kasoo baxay maamulka. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa inta badan isticmaala baraha bulshada, waxay aada u hadleen ciidamadan Kismaayo lagu soo daabulaya, taasoo la sheegay in xiisada udhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay sii horin karto. Ciidamada Danab ee sida tooska ugu xiran taliska ciidanka Mareykanka Africom ayaa waxaa la sheegaya inay ka amar qaataan taliska militariga Soomaaliya, kuwaasoo walaac xooga laga muujinayo in magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba gobolkaas ay qalalaaso dhanka ammaanka ay ka sameyn karaan. Ma jirto waxwarar kasoo baxay Jubbaland oo ku saabsan ciidamadan halkaasi lagu daabulay. Taliyihii hore ciidanka Danabna xabsiga ayaa laga sii daayay markii maxkamadda dembi ay ku weysay. Dowladda Soomaaliya muddo dheera xabsi kusii haysay Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik oo ah taliyihii hore ciidanka sida gaarka u tababara ee Danab, kaasoo lagu eedeeyey eedeymo musuq maasuqa. Gaashaale Cabdimaalik Ismaaciil ayaa sidoo kale dacwado waaweyn lagu soo oogay, waxaana kamid ah ku-tagrifalka hubka ciidanka Danab iyo weliba awoodda sarkaalnimo. War-saxaafeed kasoo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xeerlaalinta ay keeni weyda cadeymo ku filan ee eedeymaha loo soo jeediyay taliyihii hore ciidanka Danab, sidaas darteedna dib loo celiyay xorriyadiisa taliyaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ku eedeeyay wax isdabamarin, musuq maasuq iyo isticmaal awood dheeri ah oo uusan lahayn taliska ciidanka iyo ku tagrifal hubka cadowga loogu talagalay oo taliyuhu la sheegay si qaasa inuugu tagrifalay. Waa eedeymaha loo soo jeediyey Ismaaciil. Sebtembar 8-deedii sanadkan 2020 ayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi waxa uu shaqo joojin ku sameeyey Gaashaale Ismaaciil Cabdi Maalik, sidoo kalena ahaa taliyihii ciidamada, waxaana la sheegay in ku-xigeenkiisa un xilkaasi loo dhiibay, waxaana markaasi ka dambeysay lagu xanibay wasaaradda gaashaandhigga, kadibna loo gudbiyey maxkamadda militariga Soomaaliya. Sidoo kale bartamihii bishii Oktoobar ayaa lagu soo wareejiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida eedda Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik, taliyihii hore ciidanka. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqangelinta dacwadaha iyo galdacwadeedka Gaashaale Ismaaciil ayaa kala wareegay hogaanka baarista militariga, waxaana xilligaasi loo taxaabay xabsiga dhexe ee dalka. 25-kii Sebtembar waa Novembar ayaa la dhageystay eedeymaha Ismaaciil, taliyihii hore ee ciidanka Danab, waxaana xeerlaalintu la timiday eedeymo qaarkood maxkamaddu ay sheegtay kuwa qabya. Intaa kadibna xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabkiisada ayaa dalbaday in dib loo dhigo dacwadda, maadaama ay soo dhammaystiri doonaan dhammaanba eedeymaha loo soo jeediyey sarkaalkan. Bisha Disembar 6-deedii ayaa la dhageystay afar markhaati oo Ismaaciil shaqo wadaag ahayeen, kuwaas oo maxkamadda la horgeeyay waxna laga weydiinayay eedeymaha la xiriira xotooyo dadweyne iyo musuq maasuqa. Qareenada u doodaya Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik ayaa farta ku fiiqay in awoodda iyo weliba eedeymaha loo soo jeeday ay tahay waxba kama jiraan, qaab awood ahna loo isticmaalayo. Sidoo kale xafiiska xeerlaalinta ayaa isna qiray in Gaashaale Cabdimaalik ay shaqo wadaag oo xubnaha shaqo wadaaga yihiin qaarkood aysan keenin cadeymo muujinaya eedeymaha loo soo jeediyey. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa amartay in xorriyadiisa dib loogu celiyo Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik, taliyihii ciidanka Danab, haddii aysan jirin dembi kale oo lagu helay, sida maxkamaddu maanta ay sheegtay. Maxaa kasoo kordhay weerarkii lagu leeyahay askar waa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka dhacay gobolkaasi Galgaduud iyo xiisadaha halkaasi ka jira oo aanooyinka qabiilka ku geedaameen? Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegayna. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyay howlgallo ka sameynaya gobolka Galgaduud, waxaana ay gacanta kusoo dhigeen mid kamid a maleeshiyaadkii ka dambeeyay weerarkii saraakiisha lagu laayay ee ka dhacay degmada waa duleedka Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Mudane Cali Daahir Ciid oo faahfaahin ka bixinaya howlgalkaas sida gaarka loogu fuliyay inta udhexeysa magaalooyinka Guriceel iyo Ballanballe ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen soo qabashada nin ku hubeysnaa AK-47 oo ku lugta lahaa saraakiishii la laayay. Cidda ka dambeysay arrintan waan ogaan doonaa, ciidamaduse waxay sameeyeen baaritaano dheeraada, waxaana soo qabanay mid kamid a kooxihii lugta ku lahaa weerarkan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in dib loo helay laba sarkaal oo shalay lagu waayay weerarkaas, kuwaas oo ayago dhaawaca lasoo qaaday, waxaana lagu kala magacaaba Xidigle Cabdidaahir iyo Gaashaale Caliyo Warsame Xasan.
Waxaana howlgal kale lagu qabtay mid kamid a maleeshiyadii falkaasi geystay, halka laba sarkaal oo kamid saraakiishii shalayna la waaysanaa dib loo helay ayagoo dhaawaca, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Ugu dambeyn wuxuu tacsi u diray ehelada saraakiisha iyo askarta lagu leeyahay halkan. Anigoo ku hadlaya magaca madaxtooyada Galmudug, waxaan mar labaad tacsi u diraynaa ciidamada xoogga dalka iyo dhammaanba qoysaska ay ka baxeen dadkan halkaasi lagu laayay. Dilwadareedkan ayaa geystay, waxaa dilwadareedka waxaa loo geystay ilaa lix sarkaal, waxayna salka ku haysaa aanooyin qabiil oo bartamihii sanadkii hore ka dhacay Galgaduud. Ugu dambeyn daawadayaal, ee rag hubeysan ayaa ina dilal iyo dhaawacyo waxay ka geysteen magaalada caasimada ee Muqdisho. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dabley hubeysan oo dil iyo dhaawacyaba aroornimadii hore maanta ka geystay qeybo kamid magaalada Muqdisho, kuwaasoo ciidamada ammaanku ay ku rajagaan. Israsaasan ayaa ka dhacday agaarka isgoyska Albaraka ayaana timid kadib markii rag hubeysan ay watay mooto bajaaj ay dad ku dhaawaceen, kuwaasoo doonaya inay ka dhacaan moobeelada. Ciidamada booliiska goobtaas ku sugan ayaana kusoo baxay. Wararka waxay sheegaya in mid kamid a ragga burcadda ah la toogtay, halka mid kale dhaawacana gacanta lagu dhigay, ciidamada ammaankuna ay eryeynayaan mid kaleo saddexaadu la socday burcadda. Ilaa hadda ma jiro faahfaahino dheeraad ah oo saraakiisha ammaanka ka bixin. Xalayse Muqdisho sidoo kale waxaa ka dhacay iskahorimaad sidan oo kale ah oo ciidamada booliiska ee dabley hubeysan ay Muqdisho ay ku dhex mareen. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeena maanta oo Khamiisana. Saaxiibyaal, wanageta saaxiibyaal.